Dhakhaatiirta afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan, islamarkaasina ardayda qalinjabinta dhowaan loo samayn doono, ayaa adeega caafimaad oo bilaasha oo afka iyo ilkaha la xidhiidha ka fuliyey degmada Sallaxley, gaar ahaana cisbitaalka degmadaasi. Bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley ayaa iyagu isu soo tilmaamay sidii qof waliba halka u daran looga daweyn lahaa. Dhakhaatiirtani waxay ahaayeen kuwa ay ka muuqato dadaal iyo hagarla'aan ay ugu adeegayaan dadkooda jilicsan. Bulshada deegaanka ayaa ereyo duco iyo soo dhoweyn u badan u jeediyey madaalayaashani da'da yar ee ka socda jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaana qaybta barashada daaweynta afka iyo ilkaha.
Halkan waxaa socda macalimiintayadii qaybta Adna ka timid ee ahayd haddala daweynta dadka dadweynaha, annagoo u mahadnaqayna inamada iyo hablaha dhallinyarada sharafta leh ee cisiga iyo kaga soo baxday tababarka caalamka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagana Ilaahay caafimaad sareecana ha naga siiyo, iyagana gacantooda gacan malaa'igeed Allaha ka yeelo. Halkii darajo Ilaahay aakhiro iyo adduunkaba darajadu way jirta, labadaba Allah ugu bushaareeyo. Annagoo maanta waayeel intaanu nahay ilkuuna dhibeen way noo maanta mahadnaq weyn ayaanu geysanaynaa. Dadka yaryar ee sharafta doonaya ilka in loo adkeeyo doonayana, Ilaahay sharafa kala kulmiyo. Sharaftooda iyo sharafta Ilaahay baanu halkaa idam Alle ku taaganahay. Dawadoodii waa naloo helay, waxaa noo keenay qaar Alla u gargaaray ubadkayagii oo Ilaahay wax noo baray. Alxamdulilah, aynigoodii hayjaday beriga hore ku baabi'i jireen, iminkana alxamdulilah kuwa tacliinta baray iyo kuwa ka soo gutay iyo kuwa soo qalin jabiyey intaba mahad baanu u naqaynaa iyo Allaha 99-ka magac leh.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhakhtarka Edna Aadan, isbitaalka Edna Aadan, ardayda jaamacadda ee maxay toolay muxsiniinta ee iskoo isku soo maxay toolay iskoo isku soo xilqaamay ee nagu yimi degmada Sallaxley ee maxay toolay ee baahi weyn aanu qabnay qaybta ilkaha oo aad iyo aad noo xanuunayo oon la ildarnayn nagaga saaray tabarucaad.
Waxaan salaamayaa caruurta yare jaamacadda ka soo baxday, Edna Aadan ka soo qalin jabisay ee noo timi. Waanu mahadnaqaynaa, waanu ku qanacsanay, waanu ku faraxsanay maanta ay noo yimaadeen ilka buuxintii, soo saaristii. Maasha Allah, si fiican bay wax noogu qabteen, waanu hambalyaynaynaa, way mahadsanyiin carruurta yaryar.
Adiga maxaa lagu qabtay oo aad lagaa caawiyey?
Waxaa laga qabto layga caawiyey anigu ilkahayga oon ka cabanayay jabniinkooda oon meel taraag dheer u geli lahaa, meel dhow buu noogu yimi, waa naloo qabtay, way noo buuxiyeen, maasha Allah, waanu ducaynayna.
Marka hore se Ilahay baan mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii Adna University iyo shaqaalaha ka socday oo dadka adeeg halkan ugu sameeyey, adeegaasoo runtii ay u baahnaayeen oo ahaa ilkaha, sida ka saarista, maydhista iyo buuxintaba. Aad baan ugu mahad celinaya, ku mahadsan yihiin.
Maamulaha cisbitaalka degmada Sallaxley, Jawhar Sheekh Cali Sheekh Jaamac, ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee adeega caafimaad oo bilaasha islamarkaana la xidhiidha saaridda, sifaynta iyo buuxinta ilkaha laga fuliyo cisbitaalka degmada, isagoo si weyn uga codsaday guud ahaan maamulka jaamacadda Edna Aadan in mar kale haddii suuragal tahay looga faa'iideeyo bulsho badan oo aanay u suuro gelin inay adeegani bilaashkaa helaan.
Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa oo noogu yimi jaamacadda Edna University shaqaalo fara badan oo dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad, kuwaasoo qabanaya howlo caafimaad oo ah xagga ilkaha, saaris, maydhis iyo buuxin. Waa maalintii ugu horreysay oo intaasoo wada socota laga fuliyo isbitaalka Salaxley, saaris, maydhis iyo buuxinba. Waa niman aad u khabiiro ah oo fiican ayaa noo yimi, si fiican oo maca daaweyntii bixinaya. Dawadii bay sidaan, saaristii way saarayaan, way buuxinayaan, way maydhayaan. Waxaanu leenahay jazaaka Allaahuma khayran, jazaaka Allaahuma khayran. Waxaanu weliba mar labaad iyo mar koowaadba aan ku celinayaa adeegga aa fuliseen ee aa fulinaysaan waa arkaysaan. Horta maanta halka 100 iyo googa qof baa jooga, intii laga fulin karana waynu ka fulinaynaa. Dadkana waa arkaysaan oo dhammaantood waxaa magaaladan iyo aaggeeda.
Joogaa waxay u fara badan yihiin xagga gowsaha. Waxaan idinka codsan lahayn inaad mar labaad nagu soo noqotaan oo weliba noo sheegtaan waqtiga aad noo soo noqonaysaan haddii ay heli karaysaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaakumullahu khayr. Maaha adni waa maalintii labaad ama maalintii saddexaad ee adeegyo caafimaad ka fuliso isbitaalka ay timaado ama qalab caafimaad ay keento.
Xubno ka mida dhakhaatiirta iyo weliba ardayda fulinaysay adeegani lacag la'aanta ee daaweynta afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ayaa iyaguna dhankooda sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin, iyagoo soo bandhigay tirada dadka ay daaweeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta ka fulinay degmada Salaxley adeeg caafimaad oo ku saabsan afka iyo ilkaha, annagoo ka soconna jaamacadda Edna Aadan University qaybteeda afka iyo ilkaha. Adeegaasaan u fulinay degmada Salaxley iyo deegaanada ku teedsan dad gaadhaya 150 qof. Adeegaas oo ahaa lacag la'aan oo si tabaruca ay u fulinayeen jaamacadda Edna Aadan iyo kuliyadda afka iyo ilkaha ee jaamacaddaas.
Waxaanu nahay dhakhaatiirta kuliyadda dentistryga ee wax ka barata jaamacadda Edna Aadan, sanadkan seniorka ah ama sanadkii ugu dambeeyey ku jira. Waxaanu wiigagii u dambeeyeyba adeegyo caafimaad oo la xidhiidha caafimaadka afkaanu ka wadnay degmooyinka ku xeeran magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex hoos yimaada. 13-kii bishan koobaad 2022 waxaanu adeegyo caafimaad ka soo fulinay degmada Darar Weyn. Maanta waxaanu joognaa degmada Salaxley oo iyadana aanu adeegyada kuwaas la mid aanu ka fulinayno. In ku dhow 150 qof kor usii dhaafaysaba ilaa hadda loo shaqeeyey adeegyada caafimaad. Sanad walba ama kuliyadda dentistrygu intay soo bilowday jaamacadda Edna Aadan way baxayeen, sanad walba way baxayeen.
Ka mid ah dhakhaatiirta Edna Aadan University qaybta afka iyo ilkaha, waxaanu maanta u soo baxnay adeeg caafimaad oo afka iyo ilkaha ah Salaxley, degmada Salaxley, kaasi oo uga kala yimaadeen degmooyin hoos yimaada. Adeegyada caafimaad ee afka iyo ilkaha nuu qabana waxaa ka mid ahaa maydhis, saaridda ilkaha rajo beelay iyo buuxinta, kuwaasi oo aan ugu qabanay adeeg bilaasha.
Annagoo ah dhakhaatiirta afka iyo ilkaha ee Edna Aadan, waxaanu maanta adeeg caafimaad uga soo baxnay degmada Salaxley iyo deegaamada hoos yimaado, kaasoo aanu si lacag la'aan ugu fulinaynay dadweynaha ku nool degmada Salaxley. Waxyaabahaan maanta qabanayna waxaa ka mid ah caafimaadka afka iyo ilkaha, sida saarista ilkaha rajada beelay, buuxinta ilkaha suusku galay iyo maydhista ilkaha ay shucaabid ku samaysantay.
Waxay ahaayeen kuwo raalli gelinaya qof kasta oo goobta jooga. Waxay caawinayaan kuwa u baahan in la taageero oo leh dad waaweyn. Mid kastaa waxa uu ku howlanaa sidii ugu shaqayn lahaa dadka jilicsan, halka bulshadii loo fuliyey adeegani ay ugu magacdareen da'yartani nafhurayaal daacada kadib markii dadaalkooda ay arkeen ardayda qaybta adeegani lacag la'aanta ka fulinaysay degmada Salaxley. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, degmada Salaxley.